Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena. Dabcan aan markasta ku fiirino sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu hadalhaynta badan. Sida caadigan waxaa nagala qayb qaata Maxaa Cabdiqaadir Jamuuni. Waan leeyahay Jamuuni, mar kale kusoo dhawaa channelkaaga.
Ustaad Digri, aad u mahadsan tahay. Waa salaama dhammaan daawadayaasha ee dadka ku xiran channelka. Waxaan leenahay mar kale isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan, waana dhowahay.
Jamuuni, maadaama dabcan Sabdi iyo Axad aan kasoo dhamaanay ciyaarihii horyaaladii, Hadda waxaa jira hadaleyn xiiso badan oo ka jirto horyaala Yurub ugu caansan, gaar ahaan markii la fiiriyo Mbappe kaleeta arrinkiisii, Robert Lewandowski kale leeyahay dabcan bixitaankiisii Bayern ku adkeynayso.
Si fiican.
Markii la fiiriyo kale macalinkii Ten Hag uu hadlay. Sheekooyinkaas 4 saac ugu dambeeyay, bal ka wara, Jamuuni.
Wallahi horta guud ahaan marka kubadda cagta la fiiriyo, garoomo ciyaarista marka laga soo tago, waxyaabo kaloo xamaasad laa jiro oo gudaha kubadda cagta ku saabsan.
Aad iyo
Waxaan ku hormaraynaa arrinta horta Robert Lewandowski. Hadda top player oo striker oo hadda suuqa saaran oo si bilaasha lagu heli karaa ama lacag macquula lagu heli karaa la dhihi karo waaye. Rabitaankiisayna ku xiran tahay. Isagaa hadda Bayern ku cadaadinaya Lewandowski inuu baxo oo horyaal kala aado. Qorshaha meesha yaallo isweydiinta le waxay tahay, yaa ka faa'iidaysan kara waaye. Marka hore Barcelona keli ku ahayd.
Si fiican.
Iyadaa rabtay si tartiiba inay wakiilka ciyaaryahankan uga dhamaysato inuu isaga kusoo biiro. Xitaa Lewandowski kulankii ugu dambeeyay Bayern wuxuu u muuqday qaab macsalaamaysa.
Aad iyo aad.
Fariinuu gudbiyey. Wuxuu sheegay inuusan horyaalkan sii joogi karin oo isbeddel rabo markaan da'da ka daba timid.
In badan.
Labadii maalmood ee ugu dambeysay cadaadis dhanka Real Madrid ka imaaday. Markay Mbappe heli waayeen, Real Madrid dhankeeda cadaadis ka imaaday oo kusoo biirtay loolanka loogu jiro Robert Lewandowski. Marka Bayern, Barcelona iyo Real haddii la isbarbar dhigana, waxaa la leeyahay mar walba suuqa kala iibsiga iyo saxaafadaba waxaa ku adag Real Madrid ku adag.
Aad iyo
Marka caqabadaasaa jirta. Ciyaaryahankana hadduu arko Barcelona iyo Real oo isku haystaan, ma dayici doono fursadaas.
Aad iyo aad.
Marka waa sheekooyinka ugu xiisaha badan ay ku xiran tahay. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, waqtigan la joogo Zikri, Lewandowski isbeddel u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Wuu la qabsaday horyaalka Jarmalka. Waa la qaadaa kooxda isagoo badan dhiman oo kale iyo 40 gool oo kale uu sanad walba dhaliyaa.
Guul baa ka dhargaaday Aad iyo aad. Si fiican.
Marka wuxuu is leeyahay, bal nafsadaada tijaabiyo.
Aad iyo aad.
Borussia iyo Bayern u dhexaysay, bal hal mar aad horyaalada kale Amaba Spain amaba Ingiriiska way adag tahay 30 jir amaba ciyaaryahan 30-ka dhaafay in la qaato.
Banaanka soo aad. Aad iyo aad.
Laakiin Barcelona iyo Real waa midii ku habbooneed. Siba Barcelona, ana waxaan dhihi lahaa Barcelona hadduu ku habboonaan lahaa oo u baahan inay striker noocaas yeesho, sababtoo ah dee Real hadda Benzema joogo oo isagaa top scorer kale ah, isagaa dhaliyi kale fiican ah, laakiin caqabaduu la kulmi doonaa, challenge adagu la kulmi doonaa.
Aad iyo Aad iyo aad. Jamuni, markaa fiirisid Bayern Munich waxay leeyihiin maamulkooda hal sana qandaraaska ku dhiman. Warna ma jira, fasaxa iska aad. Markaa fasaxaga dhamaystay 1da July naadiga kusoo laabo.
Sax waay.
Ninkan waa 33 jir. Sharciga FIFA wuxuu qabaa ciyaartooyda markuu 28 sano dhaafo oo kooxdana almost 4 sano camal uu joogay inuu xaq u leeyahay inuu gadan karo qandaraaskiisa dee hal sano kaga dhimanto oo kale. Ma is leedahay marka Bayern Munich iyo Lewandowski foolxumo ku kala tagaan, mise waxaa laga yaabaa maamulka in u tanaasulaan, ninkan dhahaan wax badan noo soo qabateen, waa ku sugootin?
Wallahi horta labadoodiba hadda caqabadda labadooda way haysataa.
Aad iyo aad.
Bayern Lewandowski oo kale hadda iska fasaxdo, waana heshaa booskiisa ama ciyaaryahan isaga oo kale ah.
Aad iyo aad. In badan.
Marka iyaga intay sanadkaas waxay rabaan inay raadsadaan noobo kale oo isaga kaga maarmaan. Isagana wuxuu rabaa halkaas sano oo Bayern kaga lumaayo inuu meelo kale kaga faa'iidaysto.
Ilaa 3 sano oo Barcelona ka helaya. Aad iyo aad.
3 sano uu ka heli doonaa Barcelona. Marka jaanisi kalaa soo baxaya halkaas sano haddaa Bayern joogto.
Aad iyo Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa weeraryahan kale inay hesho Barcelona, ciyaaryahan kale inuu kuu soo baxo.
Aad iyo
Sida hadda Harry Kane oo u dambeey oo kale oo sanadka loo raadinayo.
Si fiican, Waa macquul.
Inaa u dantid oo kale oo Tottenhamtaada waa Tottenhamta iska joogaa.
Wax kastaa dhici kara.
Marka wax kastaa dhici kara. Ani waxaan mar walba qabay inay Bayern ciyaaryahanka maadaama wax badan soo qabtay, wax badan soo caawiyey kooxda, bilado badan u keenay, rabitaankiisa inay fiiriyaan oo iyaga tanaasulaan oo iska diraan oo Barcelonadiisa aado, sababtoo ah dee mar walba hadduu sharciga siinaayo siinaysa ogolaanaysa, isagaa mar walba xaq lahaana hadday dacwad tagto, ay maxkamad tagto, isagaa mar walba guuleysanayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. In badan. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka intii maxkamad laisla tegi lahaa oo lagu kala bixi lahaa sagootin la'aan iyo wajixumo, waxaa Bayern hadda u wanaagsan inay Lewandowski iska fasaxaan, ay arkaan bal nidaamkiisa Barcelona ama Real Madrid.
Aad iyo aad. Foolxumadii Messi iyo Barcelona waa ogeed wixii dhex maray Bartomeu iyo Messi oo warqadii xataa odayga laga cancel la diiday.
Si fiican.
Sanadka dambe markii dambe Messi la ogolaa free inuu ku baxo.
Si fiican.
Waxaa is leeyahay ana hadda Bayern Munich inkastoo maamul madax adag yihiin, hal cilad kaliya haysta waxay tahay bedelka ninkaana meel ku ogey maane.
Bedelka haysan. Ayagana
Haddii ay heli lahayn, waxaa is leeyahay odayga waa fasixi lahayn. Laakiin aniga waxaan saadaalinaya se u badan tahay, Jamunio, ninkan asigana waxaa xataa dalabyo Chelsea kasoo gaariyay kulli ma fiirinayo laho, keliya waxaa ka go'an bo Barcelona inuu ku biiro, xitaa Xavi wada ballameen.
Spain.
Marka Barcelona farsamo ahaan xataa waxay ka shaqeynayaan Coutinho, waxay u direen mushaaraadkiisa badnaay. Umtiti waxa loo diraayo.
Dembele 50-50 wuxuu yahay, waxay tahay lacagaas in isku aruuriyo oo odaga la siiyaa la rabaa.
Koox dhisanna ay samaystaan.
Aad iyo aad.
Marka way saxan yihiin mar walba Barcelona qalqaaladina aad ugu fiican tahay.
Si fiican.
Ciyaaryahanno fiicanay si aan la filaynin ku heleen.
Aad iyo Aad iyo aad.
ayagoo weliba kharash badan suuqa gelinin. Haddana xidigo top class ay heleen. Afkoodii hore ee weerarka aad u adag yahay. Haddii Lewandowski ku darsadaan, waxay la tahay inuu Xavi isticmaali doono daa'irada iyo weeraryahan khibrad badan leh oo dhalintana ku fiican.
In badan.
Waxay sheekada kusoo googoobi doontaa in Lewandowski uu ku adkaan doono loolanka, sababtoo ah dee mararka qaar waxaa la fiiriyaa decision personal, la fiiriyaa go'aan shakhsiyadeed oo ciyaaryahanka gaari karaa jira.
Aad iyo aad. wanaagsan.
Haddii mar uu garoonkii macsalaameeyey, muujiyey kulankiisa ugu dambeey inay tahay, muujiyey inuusan kusoo laabanaynin Jarmalka, marka ciyaaryahanka waxa Bayer ay u daba socoto inay ila tahay ma jirto.
Iyo Aad iyo
Marka ayagana weeraryahanadii da'da ku batay, hadday Muller haysan lahaayeen, Muller haystaan, waxay isleeyihiin Muller, Lewandowski ka dhaqdhaqaaq badan.
Aad iyo aad. Halkoosana wax ku raadiyey. Aniga waa kula qabaa Jamuni, samca saadaashaas aniga waa kula qabaa inay dhici doonto in Lewandowski uu Barcelona aadi doono.
Bixi doono.
Taas waxay ahayd hadalhaynta ka taagan Jarmalka iyo dabcan Barcelona ka dhexeysay. Jamuni, waxaa jirto sheeko kaleeto oo ku aadan markii la fiiriyo arrinka Mbappe. Shalayto waxay qabteen shir jaraa'id asiga iyo ninka lagu magacaabo madaxweynaha Nasser Al Khalifa.
Si fiican.
Waxay bayaaminayeen inay warbaahinta kala hadlayeen sababta ninkan uu Paris u doortay inaysan lacag ahayn, mashruuca Paris inuu yahay project Mbappe ku qanco hore u soconayo. Midda kalena Mbappe wuxuu fariin u diray Real Madrid oo dhahay: "Niman yahow, raalli ahaada. Kooxdan waa jecla, laakiin wuxuu nin yara ah uu dhahay waxaan rabaa inaan sii joogo dalkayga. Waxaa laga yaabaa uu dhahay 3 sano kadib waxaa mustaqbalka dhici doono lama ogo." Si wuxuu u hadla adi xoogaa madax madax inuu u salaaxaya moodaa Real. Nasser Al Khaliif markii la fiirinay asagana laba si uu u hadlay. Mid wuxuu soo muujiyey awoodda Paris ay u leedahay inay ciyaartoyda cesho karta, dhaqaale haystaan. Midda kalena wuxuu ku digtay gudoomiyihii dhamaa La Liga Spain Javier Tebas, wuxuu dhahay odaga Faranja League One uu ka cabsanayo dhahay sanadihii ugu dambeeyay horyaalka Spain hoos u socday, Faransiiskana kor u soo kacay. Marka wuxuu dhahay meel oo Messi joogo, Neymar joogo, Mbappe aan sii ceshanay. Marka wuxuu dhahay Tebas dacwo kama ahanay, horyaalkiisa uu cabsado dhahay.
Waa sax horta, Mbappe hadday madaxweynaha PSG hadduu la soo fadhiistay, waxaa la xeerinayaa 3 sano kadib maxaa dhici doona, Cadaawadaa ka dhalan doonta heshiiskan.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Real ciyaaryahankan albaabada may ka xiran doonaan? Waxaasaa laga fikiraa, sababtoo ah dee canugan hadda wuu yar yahay, mustaqbal fiican uu leeyahay, kubadda cagta meelo badan uu rajo ka leeyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. In badan.
Waa laga yaabaa 3 sano kadib ama 2 sano kadib Messi iyo Neymar inay ka tagaan PSG, uu keligiis soo haro.
Aad iyo aad.
Wuuna ku saxnaa in uu u hadlo si degan oo uusan dagaal ka dhigin heshiiskiisa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Wuxuu ku daray xitaa inuu weli hooyadiis aabihiis uusan ka weynaanin oo leeyahay weli dalkayga Banaa inaan baxo weli ima ogola.
Cunug yar ayaa. Aad iyo aad.
Marka waa hadal xoogaa logic ku dhisan waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin mar walba suuq kala iibsiga waa falsafad.
Si fiican.
Haddii Mbappe uu heli lahaa interest ka badan midka PSG uu ka helay oo Real ka heli lahaa, Real uu aadi lahaa.
Aad iyo aad.
Saxaafadda waxaa lagu qancinayaa iyo taageerayaashiisii Real jooga amaba Spain jooga ama rabi lahaa inay Real inuu Real tago, waxaa lagu qancinayaa in 3 sano uu halkan joogo, kadibna wadahadal kale iyo hana laga iibiyo iyo isbeddel kale ay imaan
Aad iyo aad. In badan. Jamuni, markaa fiirisid Mbappe inuu Real intaas xoogaa tixgelin u muujiyo, maxaa keenaya? Kooxda maa miisaan culus mise barnaamijkeeni falanqeynta shalay soo ku sheegtay ninkan mustaqbalka wuxuu ka fikira abaalmarino iyo haddii uu rabo inuu dhinaca Real iska maslaxeeyo? Real niyo maxay tahay iyada ma?
Real horta dhibka jira waxay tahay Real waa maamulka aad u adag.
Si fiican. Aad iyo aad.
Maamulkooda fiican. Hadday noqon lahayd dhanka suuqa iibsiga, hadday noqon lahayd isha dhanka xiriirada kala duwan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha kale oo caawinayaan waxaa ka mid ah horey wax usoo tacbaday, biladaa jiro, taageerayaalay leedahay, sumcaday leedahay.
Aad iyo aad. Aad iyo
Sidoo kale xidigaha hadda iconiska ah ee maanta kubadda cagta la sheegana Real way soo maray.
Si fiican. Aad iyo Inta badan.
Luis Figo soo maray, Ronaldo, Zidane soo maray, Beckham soo maray, Ronaldo weynaa soo maray.
Ronaldo weynaa.
Marka ciyaartoydaas marka lagu soo tiriyo, adna mar uun bal maaliyadda Real xiro.
Aad iyo aad.
Mbappe haddana yaraantiisuu muujin jiray taageero Real inuu yahay Ronaldo iyo taageero.
Fiican.
Marka haddii kooxdaadii markaa yareed ay ku ahayd favorite inaad ku biirto, waa iska maslixe 3dan sane aa lacagta aad u qaadato.
Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican. Aad iyo aad.
Marka Real oo kale loogama hor imaan karo warbaahinta. Aad ugu xoogan tahay warbaahinta, aad ugu xoogan.
In badan. In badan. Marka hadda ma shaqeynaya Jamunio maslaxada uu Real u diray iyo lacagtan uu iska dhuuqo?
Lacagtiisna uu haystaa.
Aad iyo aad.
Real xitaa ma dhihi karto kuma rabno, sababtoo ah mustaqbalka 3 sano kadib wax dhici
Fiican. Waxaa laga yaabaa maanta meeshuu joogo meel ka sareysa inuu tago.
Meel ka sareysa inuu tago oo markaas uu ku raaligeliyo ayagana.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Haddana waa markaas 26 jir le waa ninka.
26 jir uu noqonaa, waa maray top tahay, waa mar uu Benzema Real waqtigiisii ka dhamaaday oo da'sii noqonayo, waa mar Vinicius Junior hadduu sii joogo sii qaangaaray.
Aad iyo Si fiican. In badan. Aad iyo aad.
Isfahan fiican kala imaan doona. Waa Real oo dhaqaalaysatay oo iyadana suuq wax ka bedeli doonto.
Aad iyo aad.
Marka hadda Real odayaalaha jooga, odayaasha waxaan leeyahay bal Toni Kroos iyo Modrickaas iyo bal iyagaas haystaan iyo Benzemahooda 3dan sano ku moodaan.
In badan. Aad iyo aad.
Laakiin anu waa la qabaa aragtida ah inay mar kale Mbappe warbaahinta Lasoo bandhigo, la hadlo, Si positive loo hadlo oo maarka xitaa waraysiga la siiyo oo
Aad iyo aad. Si positive loo hadlo. Waa arrin kaloo xiiso badan waayo.
Spain la siisay.
Aad iyo aad, qolihii weerarka waa iska qabajooday.
Waana hor saxaafadda inaga aamusa, waraysigaan idinka qaata marka. Ana waxay la tahay Real inay maarkadii laga soo maray.
Aad iyo aad. Si fiican, marka maslaxa meesha ka jirta.
Maslaxa meesha ka jirta, laakiin Mbappe waa daa'ir fiican.
Aad iyo
hooyadiisa aabihiis Moscow cinaa leeyahay, isagoo dhaqaalahaas fiican helaya oo gurigiis ku hooyanaya, magaaladiis jooga, wadankiis jooga.
Aad iyo aad. Si fiican. Haddana ninka Aad iyo aad, xoogaa xataa waa ciyaaraan iska humble ragga showgistayaashii ma ahan iyo kama muuqato.
Kamida dhaqaalaha wadankiisa inuu kobciyo. Humble waa iska shaqaysta, maaha.
Aad iyo aad.
Kama muuqato.
Jamuniyo, bal dhankaaga Aad iyo aad, dhankaaga bal maxaa waxyaabihii ugu xiisaha badnaa kusoo jiitay?
Badis maaha. Waxyaabaha xiisaha badnaa ay soo jiita waxaa ka mid ah, Zikriyo, waxaa daawanay shirka jaraa'id ee la wada sugayay tababaraha cusub ee kooxda Manchester.
Aad iyo Aad iyo aad.
Horta wuu yahay tababare wax soo saar badan.
Si fiican.
Su-aasha kuleeda la weydiiyey waxaa ka mid ahayd ilaa aday saddex su-aala uu kuleed.
Aad iyo aad.
Mid waxay ahayd joogista Ronaldo. Joogitaanka Ronaldo kuma qanacsana taageerayaasha, sababtoo ah dee goollali wuu yahay, laakiin system ahaan iyo commitment ahaan iyo sida kooxda isugu xiran tahay leeyahay.
Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad, micnaha kooxdan la rabo hadda in beeskeeda lasoo dhiso la rabo.
Soo dhiso, Ronaldo laguma dhisi.
Nin weyn ma u baahna micnaha.
Nin weyn ma u baahna.
Waa point muhiim, waa midaas. Aad iyo aad.
Marka isagana ma dhihi karo warbaahinta inuu Ronaldo waa ka maarmay.
Si fiican.
Arrinta Ronaldo wadahadal iyo fadhi gaar u baahan tahay, si gaar loo qanciyo ma ogin.
Aad iyo
Ronaldo isagaa mararka qaar koox ka weyn Hadduu ku dhaho kuma soo socday maanta, warbaahintu Qabsanaysa adaa pressure ku fuulaya maca Ronaldo.
In badan. Ayadaa culeyskeeda leh. Aad iyo aad, sax.
Marka si wuxuu u hadlay oo waa aragnimo ku jirto uu hadlay, wuxuu dhahay Ronaldo aan rabaa inaan ku xormariso.
Aad iyo aad. Si fiican.
Marka jawaabtaas aada su-aal loo saaray.
Aad iyo aad. Si fiican.
Sidee 30 iyo dhowr sano jir Leedahay kooxda uu dhisi karaa.
kooxda lagu dhisaa?
Tan labaad waxay ahayd carcartay ku socdaan Klopp Guardiola.
Iyo Guardiola.
Su-aal ay aad u jeclaysteen jawaabteeda taageerayaasha Manchester.
Aad iyo Si fiican, odayga fariin u diray.
Gabagabadooda joogaa oo dhahay, dhammaadkooday ku jiraan oo dhahay.
Aad iyo aad.
Waxay ku dhigan tahay macnaha anaa soo gabagabeyn doona. Marka intaas laga soo tago, Manchester waxay gacanta ku dhigtay tababaro fiican waan tijaabo u baahneen, laakiin u baahan waqti.
Si fiican. Aad iyo
Sida laisku wada raacay, waqti u baahan yahay inaa laga dabaaldin u baahan yahay xoogaa kooxda nidaamkeeda iyo khadkeeda dhexe markuu dhiso ay u baahan tahay, laakiin pressure mar walba ku saaran haddaa Manchester Isweydiin male wixii Manchester usoo dheelan waa falanqeeyaal microphone ay wada haystaan, marka pressure ku saaran.
Aad iyo Waa xaqiiqo, waa midaas. Aad iyo Si fiican, taageerayaasha banaanka jooga kasii daran.
Taageerayaasha kasii daran oo taraaboda joogtaa, haddaa la xifaaltami weyso kooxaha sare, mar walba cadaadis ku saaran.
In badan. Aad iyo
Marka ani arrinta igu xiisaha badneed arrintaasay ahayd. Waxaana ka dhihi lahaa way adag tahay Ustaad Zakariya in uu dhaho Manchester United aa Ronaldo ku dhisaa.
Aad iyo aad.
Qorshe kale inuu damacsan yahay ninkaas way u badan tahay.
Laakiin Jamuni, marka la fiiriyo macalinka markuu dhahayo Klopp iyo Guardiola waxaan isku dayay inaan waxaa la jooga xilligooda gabagabada inay Manchester wax la qaybsataan rabaa, soo uma muuqato arrin maskixiyan oo kooxdiisa iyo pressureka asaga uu iska qaadayo oo moralka uu dhisayo, uu rabo dabcan inuu muujiyo Ingiriiska xoogaa inuu bartay qaabka wax loo kiciyo, dhinaca kale loo aadiyo inaan asla lagu mashquulin micnaha.
Lababa waa laga fiiriyey. Commentiyadii laga bixiyey markaa si aad u fiiriso, dadku waxay leeyihin laba mid waaye. Ninka inuu xisaabinayo contractiga labadan u dhiman oo Klopp 2026 kaa tegi doonaa ama heshiisuu la galay.
Aad iyo Aad iyo aad. Si fiican.
Guardiolana wuu bixi doonaa. Contractiyadu xisaabinaya ay leeyihiin.
Aad iyo aad.
Ma ogiye kama wada labadaanoo joogaan ana tartankan kasoo qayb galaa, sababtoo ah dee 2015kii ugu yaraan mid walba soo bilowday loolankiisa.
Fiican. Aad iyo Aad iyo Sax, waa muddo dheer soo wadaan.
Muddo dheer uu soo socdaa loolankan. Klopp iyo beesay fadhiisiyeen.
Beeskay fadhiisiyeen.
Xitaa suuq inay galaan uma baahna, waxay rabaan bas inay keeping sameeyaan, ciyaartooydooda haystaan, mustaqbalkooda ka fikiraan.
Aad iyo aad. Iyo wax yaroo isxoojin lahaa haddii u baahdaan leh oo badneen.
lacag La dhaawacay ma imaan karaan, ciyaaryahan bixi karaa ma ogiye. Wallaahi waqtigay u baahan tahay Klopp iyo Guardiola. Guardiolana lacaguu ku xoojiyey Man City.
Aad iyo aad.
Kloppna nidaamka iyo systemka iyo wuxuu ka soo dhisay kooxda, mentally ahaan uu soo dhisay, waa koox xoogan.
Aad iyo aad. Laakiin dhinaca kale soo lagama yaabo inuu pressure iska gadinayo, uu hadalhayn inuu abuuro rabo?
Hadduu saas u hadlay shirki jaraa'id koowaad, waa nin yaqaana sida saxaafadda lasaga Dagaal kuma soo gelin.
Aad iyo aad. In badan. Sax, si qabo saaxiibtinimo ku dhahan uu kusoo galay.
Dagaal kuma soo gelin. Haddii mar saxaafadda adaa kicin kara, adaa kuleen.
Aad iyo aad. Jamuniyo, midda kalena waxay ahayd Harry Maguire-na wuu ka hadlay. Ronaldo iyo Maguire keliya Manchester lasoo qaataa marka laga hadlayo.
Wallahi Manchester
Maguire-na wuxuu dhahay xataa si fiican uu kaga hadlay, wuxuu dhahay ciyaartooyda ka mid yahay nin muhiim waay uu dhahay, waxaan diyaarinaa uu dhahay system oo kooxda idil caawi karta. Marka si shakhsi inuu macalinka ciyaartooyda uga hadlo wuu diiday.
Sax waay. Hadda Maguire inuu ceebka saliim noqday waxaa kuu muujinaya macalinkii Jarmalka wuxuu sameeyey ugu yaraan lixdii kula ugu dambeysay Maguire uu dhaafay, Lindelof iyo wuxuu isla safaafaan.
Ninkan inuu dhahay
Waa socdaan le Brighton le afar sii masiinayso si camal.
Aad iyo aad.
Marka waxaa lay systemka waxaa jira difaaca iska warqabid, afarta difaac Manchester iska warqabaan, ma offside ka soo bixi doonaa ama kubaddaasa tiigsanaynaa?
Fiican. Aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Labadaasaa ka maqan.
Haddii laisla hadlaayo hal mar offside ka soo baxno, waa wax laisla ogyahay. Waxaa laga yaabaa ciyaaryahan offside soo bax mid ku haro, chance advantage goal lagugu helo.
Aad iyo aad.
Marka afarta difaac aa u baahan in training gaara iyo iska warqabad gaara, waa afarta line upka mar walba. Koox walbana way samaysaa, keeperka system gaara la siiyaa, difaacyada system gaara la siiyaa. Marka Maguire ma xumo, waa daa'ir fiican oo runtii maanta xoog leh oo dheer.
Marka kooxda la dhisaayo qayb uu ka noqon karaa.
Qayb kale muhiim uu yahay weliba. Maguire oo kale haddaad lumiso, koox kale ka faa'iidaysan.
Aad iyo aad. Si fiican. Ingiriiska markuu ciyaaraya xataa hadda kubadda wuu soo wadaa, waa dheelaa.
Kaloo hadda la sheegay Si fiican.
Wuxuu haystaa Protection fiican uu haystaa, laba number 6 uu haystaa.
Wuu dhaliyaa, dhaliyo waaye. Si fiican,
Difaaca la ciyaaraya ma xumo. Adigoo sidaa ka dhawaaj zamin anbaa kula qabaa in Manchester ay la imaadaan systemku macalinka sheegay, hadduu fariisiyo ninkan ceeb ma yeelanayo.
Sax waaye. Macnaa ciladihii line la ilaalinaya weli way jiraan. Haddii xitaa Lindelof iyo Varane la keenay, oo isaga Lindelof mararka qaar fiican leeyahay oo system ahaan aad iskugu fiican, laakiin dhib hadda weyn oo lahay Maguire banooni laga dafay ama banooni qalday ama own goal iska dhaliyey ama ma jirto.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo
Mar walba weerarka ayagu weeraraya ka warqabin difaacada Manchester. Marka waa sax, macalinkan na waxyaabaha lagu ammaani doono waxaa ka mid ah saa system gaar wata.
Si fiican.
Tashkiiladuu yaqaanaa, shaxduu yaqaanaa. Ani waxaa aaminsanahay inuu problem ka imaan doono arrinta Harry Maguire dhankiisa, laakiin Ronaldo waa sax, alaam su'aal taagan waaye. Rashford haystaa, hadday fasaxaan xiriirka Greenwood u haystaa, Ii sheeg, Sancho haystaa.
Si fiican.
Marka haddii Sancho iyo Rashford iyo Greenwood isku hesho, Foden iyo Sterling iyo Mahrez iyo meelay ku boodaan way ku boodi karaan.
Aad iyo aad, waxay u baahan kaliya toosin iyo moralka in loo dhiso.
Toosin u baahan
Marka sax waa, ciyaartoyda ma xuma, laakiin systemka xun.
Systemka xun.
Jamunia Premier League sidaa sheegtana ninkaas xiirana ciwaanka haystay oo conferencegiisa siyaabo kala duwan loo gadgadinayay.
Waa la wada sugayay.
Aad iyo aad.
Ka hadli doonaa arrinta boorka madaxda sare wuu dejiyey.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa wuxuu muujiyey inay wada shaqeyn mar walba jirto oo laga maarmin uu shaqeeyey uu muujiyey.
Aad iyo aad.
Oo arrinta madaxda Manchester ugu sareysa ayagaan mar walba ka war sugaynaa oo dhan, sababto waana saxde, ayagaa mar walba top boorka ayagaa.
Markii aan fiirino hadalhaynta hadda Italian Serie A kale ka taagan, Jamunio, Milan weli ciwaanada haysto, horyaalkii qaadeen, dabaaldegii wadaan. Midda kaleetana intaan qodobkan guda gelin, odaygii laga xaday biladii macalin Stefano Pioli Waa la helay, taageero Milan ka xado.
Ma la siiyey. Oo saashada sheegnay.
Sida adiga Jamunio sheegteen noqotay, taageero Milan ka xaday. Xataa wuxuu sameeyey taageerahaas social media wuxuu soo dhigay gacantiisa iyo bilada kaliya soo sawir, wuxuu dhahay "Grazie Pioli", waa mahadsanta Stefano Pioli, tan iska dhaaf u dhahay, tan ay ku siinayaan guddiga soo qaado.
Taas ka qaado dhahay.
Aad iyo aad.
Marka waa sax dee, xamaasad markay jirto la boodboodaayo.
Si fiican.
Qof baa isaga soo dhex.
Laakiin taageeraha soo mahan inuu odag u celisho.
Inuu wixiisii ahayd haddii adreeskiisii wixiis la helan in la raadin doono badan.
Marka update ayadaan taageerayaasha la wadaagayna Milan.
Faniga ee ka jira ahayd.
Si fiican.
Bilada waa leh, bilada muhiim waa.
Aad iyo aad.
Muhiim waa ciyaartoyda meel ay dhigtaa.
Aad iyo laakiin arrin serious markaa Milan usoo laabana, Jamunia, waxay tahay horyaalkii la qaado kooxda sida ka dhawaadis waxaa waa inay ciyaartoyda muhiimka cishtaan way tahay suuqa in la galo. Laakiin hadda waxaa leeyahay Real aba duulaan cad kusoo qaada nimankii.
AC Milan.
AC Milan lagu soo qaada, ha. Rafael Leao laga rabaa halkan nin oo nuucsanaya kooxdii.
Horta dhowr ciyaaryahan waa laga taataaban doonaa.
Aad iyo aad, si fiican.
Waxaa loo muujin doonaa inay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa. Theo Hernandez oo kale difaac fiican waaye.
Aad iyo aad.
Rafael Leonkan oo kale waa fiican yahay.
Aad iyo
Soo isha Diisha midka wata.
Brahim Diaz.
Brahim Diaz uu soo maray Real, uuna yahay ciyaaryahan kooxo badan soo maray.
Aad iyo
Haddase xitaa wuxuu sameeyey Horumar fiican uu sameeyey.
horumar fiican uu sameeyey.
Daafacyo fiican ay haystaan.
Aad iyo aad.
Milan laakiin waxay u badan tahay koox taqaano waaye ciyaartooyda sida loo ceshto. Way adag tahay.
Aad iyo aad.
Rafael Leon oo kale.
In Leo lumiyaan.
Hadda Rafael inay dhibaan ma ogyahay. Hadda Real oo kale systemkiisa ma haysto, hadduu kusoo biirana Vinicius Junior joogo.
Waxaa leeyahay Jamunio taageerayaashii Real culays ay wadaan oo barees ku hayaan maadaama Mbappe la waaye, Haaland la waaye, nin macquul ah. Marka waxaa leeyahay Rafael Leao waxay ka faa'iideysanayaan Real, qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay 2024. Ilaa haddana waxaa leeyahay 2026 loo ballan qaaday. Wakiilkiisa Jorge Mendes wuxuu leeyahay ninkan horyaal u qaaday, 6 milyan 8 milyan hala siiyo. Milan waxay leeyihiin wiilkan 5 milyan ka badan mushaar ahaan ma sii karno. Waxaa la leeyahay 150 milyan euro lagu heli karaa. Ma isleedahay marka jaaniskaasaa jiro? Jorge Mendes waxaa ognahay Real hadda ka hor inuu waxyaabo badan ka caawiyey. Milan ninkan waa laga xogaa.
Baahidaa ka daran.
Aad iyo aad.
Ciyaaryahankan hadduu heli lahaa baahi Real, waxaa ii muuqata weli in mustaqbalka ka fiirinayaan iyo inay taageerayaasha ku qanciyaan.
Si fiican, Aad iyo aad, aad iyo Hadda Hazard wax loo leeyahay.
Canugan keeda loo wadaa. Hazard wax loo leeyahay. Dhibaatadana waxay tahay waxaa soo baxay nin loo Vinicius Junior aad u fiican yahay, hal garab way bis Real hadda ka weerartay.
Si fiican.
Garabkaas kale ama waxaa lagu taakeeyaa nin oo qad dhexe ah.
Wax raacan karo, wax kaabi karaa.
Raacan kara ma ogiyo, ma laga weerarto ma garabka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Asensio joogo, Asensio la keeni lahaa mar walba, laakiin sababta loo keeno ciyaaryahankan Uruguayga ee raacashada badan Valverde waxay tahay meeshaas Ancelotti weerar dhan kama rabo.
Si fiican. Aad iyo aad. Fadi Valverde. Aad iyo aad.
Garabka Vinicius Junior aa laga weerar tagaa.
Si fiican.
Marka ma ila ahan taageerayaasha lagu qancinaa, ma ogyahay hadday wax rabi lahaayeen.
Aad iyo aad.
Boosasaa ka banaan Liverpool. Saalax imaane kee gadnaa Liverpool, ayada xitaa way rabtaa dalabyada way dhegeysanayaan.
Waa Qaybay ka yihiin optionka.
Sababtoo Diaz ay haystaan, ciyaartoy fiican ay haystaan. Marka labadaas
30 jirana waa gaareen.
30 jirana way gaareen, wayna ku shaqaysteen wax badan.
Aad iyo aad.
Labadooda midkood ay Liverpool dalabadooda dhegeysanaysaa.
Aad iyo aad.
Marka sida Bayer oo kale, qofkii wax rabo ama Mane aa rabaa oo dhihi lahaa ama Saalax aa rabaa, ma ogyahay, Rafael Leao inay kusoo laabtaan.
Aad iyo aad. Marka Rafael Leao waxaa la wiilkaas yaa la goynaya meesha jooga.
Damaca la gelinaa niida, fariina loo dira, anagaa ku rabno oo kale, inuu kooxda wareer geliyo, la dhaho warniyo ana Real ay soo dalbatay, maxaa ii haysiin, inuu buuq geliyo, ma ogyahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Real dalab rasmi kama aha, kaarta isticmaalaya.
Jamuni, markaa fiirisid wiilkan hadda horumarka uu sameeyey, progress sameeyey, waxaa ognahay sanadkiisii koowaad iyo midkii kan hadda markii la fiirsho, sanadka hore kan hadda wax badan ka fiican yahay. Ma kuu muuqata inuu noqon karo nin bulaalay oo horumar badan sameyn karo?
Sanadkan dambe siiba kulamadii dambe kan kaalin weyn uu ku lahaa heerka ay soo gaartay Milan, isfahamka dhex maray isagii Olivier Giroud, inuu maskax ahaan yeeshay kubadda in la baaso, caawi inuu noqdo garabka ciyaaro, soo xaroodo, banooni tuurto.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Marka sanad kale u baahan yahay.
Aad iyo aad.
Championka maxaa ka samayn kartaa? Bandhigyada championka ka waran, final champion ma imaan kartaa?
Aad iyo aad.
Intaas sanad kale hadduu Milan kusii darsado oo wacdarahan sameeyo, banaankiisuu yaala.
Aad iyo aad. Marka ninkan horumarkiisii waxaa isku xiran inuu Milan sii joogo.
Inuu Milan sii joogo.
Haddii kow aado meel cusub aado waxaa waaye.
Sababtoo ah haddaa meel cusub aado, magaciina weli ma haysid oo bandhigiina uu kaa kala go'a, line up fiican ma helaysid.
Aad iyo aad.
Hadda laakiin Milan waxaa ka noqonaya ciyaaryahan la aaminsan yahay oo line upkiisa wixiisa dhan banaanka yaala.
Si fiican. Aad iyo taageerayaasha Milan waxaan leenahay taageerayaasha Milan waxaan raalli ahaadaan leenahay, ninka idinkama gadoono.
Tijaabaa geli. Haddii Laakiin inay Real duulaa idinku soo tahay Ogaada, Real waa khatar.
Khatarta. Aad iyo aad. Jamunio, ugu dambeyntii bal ka war arrintan wadaageenay oo ku aadanan ninkii Alphonso Davies ahay.
Alphonso Davies la yaaba ila noqotay arrintiisa, ciyaaryahankaas Kanadiyaanka ah.
Aad iyo aad.
Horta ciyaartooyda waxaa jira wax social mediaha, weliba hadda dhalinyarada hadda ugu badan oo xiriirada jaceylka
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Arrinta ugu yaabka badneed waxay ahayd oo warbixinta ku arkay YouTube-kii shareka lagu ah
Si fiican. Waa la kansalay.
Waa la kansalaa wallahi. Waa arrimaha YouTube-ka markaa maqlay.
Aad iyo
Dadka waxaa asnay markii hore social media way ku heshiiyeen.
Waa waxa ganacsina ka sameeyaan.
Sax waaye. Dhacdadii labaad ay noqonaysaa oo social media ugu hadaleynta badan oo xiriir jecel khuseeya Greenwood.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Greenwood hadda ilmahan hadda yar yar oo kubadda cagta 20 jirada iyo 30 jirada u dhexeeya waxaas sameeyaan.
fiican. Aad iyo
Laakiin qof weyn oo hadda kubadda cagta waxaysiimo ku leh, shirkado kula leh, kooxdiisii meel level kaga jiro, degdegaas ma sameynaayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si wanaagsan.
Adkeysana xiriiradiisa inuu baraha bulshada.
Jamunio, ninkan Alphonso Davies markuu soo shacbaxay waxay ahayd xilli ciyaareedkii 2019 2020 oo Bayern championka qaadaysay Chelsea iyo Barcelona iyo orodka uu ku wareeriyay.
Kulankii Barcelona. Barcelona. Si
Seasonkaas markuu championka qaaday ninka la bartay iyo waxaa isku soo aadeen gabadhan Paris oo dabcan weerar kaga ciyaarto.
Ayada Ciyaaryahan waay.
Ayadana ciyaaryahan waa Paris ka tirsan.
Sax waay. Weerar ka dhisha.
Weerar ka dhisho. Canadana way kasoo wada jeedaan. Marka Canada ay ka wada imaadeen, Europe ay wada imaadeen, Paris iyo Bayern u ciyaaraan, guulay wada gaareen, Magaaladooda shiteen, YouTube ay samaysteen, Instagram-kay kala kacsadeen.
Magaaladooda shiteen. TikTok xitaa waa ku arkay.
TikTok markii waxay ahaayeen lamaana haddana 20 jire oo soo korayo oo 20 sano xataa gaarin oo cirka galay noqdeen. Laakiin waxaa leeyahay cilladda waxay ka imaaday ninkan, waxaa leeyahay December markii lasoo gaaray iyo Janaayo iyo Febraayo, corona intuu ku dhacay ninkan xoogaa wadna xanuun yara galaa le odagii.
Dhankiisa.
Beeshan uu noqday, gabadh waa ka tagtaba ninkii.
Wax kaloo hadda uga tagtay malaha xanuun.
Wax kale xanuun ay uga tagtaa le ninkii markuu xanuunsaday uu soo xiriirin waayey, way cidlaas, way ka tagtay.
Sax waaye.
Xitaa warbaahinta qaar oo Jarmalka waxay qoreen dad kale ka raacdaa ama rag kale ka raacdaa la dhahay. Laakiin ninkan nin akhyaar waaye, wuxuu diidanayay gabadha intaas la soo mareen inuu xoogaa wax ka sheeg sheego. Wuxuu dhahay si official arrin kaga hadla, wuxuu dhahay wixii xan waxba kama jiro. Gabadhan wuxuu dhahay nololaa naga dhexaysay, wixiina way soo ilaadeen. Waxaana dabcan wuxuu dhahay caddeyn kugu filan wax allaale wixii sharing aan ku ahayn waa tirtirno dhahay, haddii noqon lahayd social media wixii aan soo dhignay, YouTube-kii YouTube-ka naga dhexeeyay.
Xasuusiina waa la tiray.
Marka dad wuxuu dhahay isdagaashan uu dhahay saas ma sameeyaan, laakiin waxaan ku heshiinay uu dhahay maadaama chapterkee nolosha soo ilaaday in wax walba uu naga dhexeeyay aan soo ilaano Aad iyo aad.
oo la baabi'iyo.
Jamunio, meeshaas maxaa kaaga baxaysa?
Waxyaabaha waxaa iga baxaya
Hataa wiilkan waxaa isleeyahay maalmahan maxaa loo waayay ninkii?
Xanuuna ku dhacay.
Ninkii xanuun waa ku dhacay, gabadhina waa ka tagtay, laba isugu darsantay.
Waa nin horta mustaqbal fiican uu ahaa oo kubadda cagta difaacna ka ciyaari kara, nambarka saddexaad, weerarna uu ahaa kana weerara ku arkaaba markuu dheelayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Si fiican.
Marka wuxuu u hadlay si geesinimo leh.
Aad iyo aad.
Si weliba wuxuu ilaalinaa
Haddana nin yaroo xataa ma weyna, nin weyn ma ahan isuu hadlay.
laba mid uu ilaalinaa gabadhaas mustaqbalkeeda uu ilaalinaa in social media saameyn lagu yeesho, dhalasho ahaan inay hal meel soo wada jeedaanna Aad uu ilaaliyay.
Si fiican. Waa ilash. Aad iyo aad.
Marka waa wuxuu isleeyahay wax badan, waxyaabo kuwan ka daran Imaan kara.
Imaan kara.
Marka bal gabadha ha ku diganin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Iyadaa xitaa laga yaabaa inay ku pressure garaysay in la bixiyo.
Si fiican. Aad iyo aad. Arrimahan.
Haddii intaas buu go'aansaday oo gartay in iyada xitaa social media hawada laga saaro, qof kale oo gabadhaasi baratayna Mogtahay markay magaalo imaado
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Ninkii qof kale ka baratay.
Aad iyo aad.
Qof kale luuq ku soo baxay saaxiibkii, marka waxaa dhihi lahaa qofaa ku dafay.
Way dhacdaa mararka qaar.
Way dhacdaa, haa, laga dulqaaday.
Aad iyo aad. Jamuni, xataa wiilkan waxaa leeyahay wuxuu ilaashtay horumarkiisa ciyaareed, micnaha inuu uu sii wato.
Horumarkiisa kubadda cagta. Aaday saameyn u leedahay hadday waxa oo aday ku dhaawacaya hadday kusoo gaaraan oo dagaal baraha bulshada waxaa lagu leeyahay ilaa dagaalka aad soo xalinaysa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Si fiican.
Bal naga Arrimahaaga waxayga soo xaliso.
Arrimahaaga xaliso.
Garoonka naga imaanin, kooxda noo imaanin, xayeysiin ma rabno, sawirkaa laga tiraa, profilkii kooxda lagaa tiraa, shacabaa lagaa dhigaa.
Aad iyo fiican.
Waxaa lagu leeyahay bal iska soo xali Sharcigaasaa ka jira.
Aad iyo Adiga soo xalis waxaaga.
Marka nin aqli badan oo waxaa rabaaye oo da'yara oo mustaqbal meel fog ka fikiraayo.
Aad iyo aad. Si fiican. Jamuniyo, markaa fiirisid Aragtidaas anbaa kula qabaa, laakiin niyo waxaana la yaabo cajiib ah warbaahinta wax ay wadwadaan markii meesha ugu sareysa gaarto, dadka ay qusayso markay barnaamijkaas ka hadlaan, wuu dhamaadaa.
Waa la qabaa inuusan ku mashquulin. Wuu dhamaadaa.
Laakiin annaga Soomaalideenna warbaahinta si u wado, dadka ay qusayso markay ka hadlaan maxay usii kacdaan niyo?
Waxyaabaha jira waxaa waaye meesha sharciga Waxaa ka jira social media meesha sharciga Xitaa Soomaalida social media isticmaasha oo inta markay isha joogaan, markay wadamadaas tagaan, sharcigaas wuu qabtaa, way yaqaanaan.
Maxaa meeshaas u baahan tahay, Jamuniyo, isleedahay? Rules ka jira number one. Aad iyo aad. Aad iyo Labay kala yihiin, aad iyo aad.
Arrimo waxaa jira social media inta ka kacsan, Soomaalida inta ka kacsan, laakiin xagga marka la joogo way dansan tahay, kama hadlaan, wax ma sameeyaan, sababtoo ah sharciyay kala qortaan.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Arrinta haddii laga wada hadlo, codadkaaga, muuqaalada haddii la qaado oo maxkamad loo geeyo, aad maxkamadda racfaanka ama looyarka loo waca.
Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican.
Marka meesha sharcigaa ka jiro. Anaga waxyaabaha hadda social media sharci ma laha.
Aad iyo aad.
Social media Soomaalida sharci ma lahan, ma diiwaan gashna.
Fiican.
Marka caqabadaasaa keenaysa, wayna fududahay. Waxaana fududeynaya Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waxaan waa iska social media, saameyn looma arko.
Saameyn looma arkay.
War waxaa social media nin dhana arkay naagtiisu furay.
Aad iyo aad. Waa aad iyo aad, waa meesha sumca oo qofka laga daalacanayo.
Meesha oo sumcadaada dilaysa waaye.
aad iyo sumcadaada aad iyo dilaysa.
Laakiin anaga normal nolol caadiya ka dhiganay. Qofkii oo waxaa arkay daawanayo wixiis propaganda lagu sameynayo, been lagu sameynayo, iska daawanayo, qosla, maxaa ruuxii social media iska qaylinaya aa lagu dhahaa.
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad.
Laakiin adduunka waxaas kama
Marka waxaa fiican ciyaartan ugu xiran aan u sheegaynaa in social media serious loo qaato oo aad u dhib badan yahay oo laga taxadiro in badan, in badan.
Aad u dhib badan, meelaha laga dagaalamo waaye. Oo ciyaartooyda ugu caansan oo ugu waaweyn markii hal mar hal qodob article oo social media ku saabsan lasoo qoro, dagaalkay u galaan
Aad iyo aad. Si fiican. Aad iyo aad. Aad iyo aad, waa ka dagaalama.
Ronaldo canugan dhalay iyo ma dhalin marka la dhaho, rafaadka maraya ninkaas waayaabay arkaysa hadduu kasii socon lahaa, laakiin ma jirto waxa laga soconayo.
Si fiican.
Marka anaga waa la qabsanay.
Aad iyo Si fiican.
Saameyn weyn uu nagu yeeshay social media hadday noqon lahayd dhanka hoos u dhaca ee dhalinyarada inay fikri waayaan, inay waxyaabo kale ka fikri waayaan, hal abuur kale ka fikri waayaan, inay bes social media diiradda saaraan.
Aad iyo In badan. Xataa markii loo fiiriyo social media, dadka hadda ku manaafaco iyo dadka waqtiga badan kaga lumo, waxaa aad u badan dadka waqtiga uu kaga lumo aanan wax in badan ka faa'iidaysanin.
Waa way fududaysay. Waqtiga Ama qofka daawada ha noqdo ama qofka wax soo dhiga ha noqdo, kuwa ka faa'iidaystaa yar been maaha.
Aad iyo aad. In badan.
Faham?
Marka asxaabtan kula talin laheen sheekada Alphonso Davies ku keenay Social media si sax in loo adeegsado lagana faa'iidaysto, sida ku habboon looga faa'iidaysto.
Alphonso Davies ku imaaday. Si fiican Waa waqtigaaga inaad ka faa'iidaystaa mar walba.
Aad iyo aad. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub oo channelkan ku cusub tahayna, subscribe inoo saar. Inta badan aniga Jamhuuri markaan isku imaanana waxyaabihii markaas jiraan aan gorfeena.
Oo hadalheynta badan leh.
Aad iyo aad. Marka barnaamijkeena waxaan kusoo qaadanay sheekooyin kuga hadalheynta badnaa ee dabcan trendingka sameynayeen oo aan rajeynaya asxaabta 4 laad sac ugu dambeysay Oo aan rajeynaya asxaabta inay ka helaan.
24 Ugu saameynta badnaa.
Hay Jamuuni, ugu dambeyntii.
Aada u salaama asxaabta. Dhacdo weyn aan ugu soo fool leh, insha Allah idina u diyaar garoobeynaa system ka duwan systemkaan rajaynaynaa Inaan u falanqeyno Champions League.
Badan. Insha Allah. Champions League.
Waxaan raadin doonaa kuwa ugu magaca weyn ama ugu fardhuudhuuban.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waa isdhehno labada dhinac way taageeraan waxaa taageerayaashooda.
Si fiican. Aad iyo aad.
Aragtiya insha Allah rajaynaynaa inaan kasoo aruurino finaalkaas kadib arrimaha suuqa iyo koob yar oo iska bil soconayo Nations League iyo aanu gudgali doonaa.
Aad iyo Si fiican. Waxba iska jiri doona.
Waxbaa jiri doona, laakiin ciyaartooyda 3 sano oo kale fasax meeline, fasax way geli doonaan.
Aad iyo aad. In badan.
Tan iyo corona ciyaartooydii fasax meelin, sanadkan fasaxay u kulul yihiin.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Saasaan
Si wanaagsan, asxaabta waa mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saar, waana ku mahadsantihiin sidaa markasta wanaag ku dhaha noola falgashiin. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.